Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhamaan shacabka Soomaaliyeed, barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oona caawa eegey. Soo dhawaada, siina shargaray, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa Hirgis time caawa, Hirgis time weeye. Maamulkan yaree fayriska ee ummadda Soomaaliyeed halgaada lagaga soo dhigay, ee qabyaaladda iyo cunfiga iyo nacaybka iyo ba iyo hoogga iyo dhimashada ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sannadood qabyaaladda shacabka Soomaaliyeed loogu sheekeynayay, ee beenta la isugu warramaya, doonaya caawa inaan isdul taago, iyo cunfiga Dani Madax Kuti iyo Juxa iyo cirweynta joogta Garowe ee ummadda Soomaaliyeed cashuurtooda beenbeenta ku cunta, iyo Puntland oo lagu kala dareeray baan kuli. Meedyaa u dambeeyey kaa la siisaday, hadduu sii go'ay buu leeyahy, hadduu sii go'ay. Ninkii meydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'ay. Sii sheergaraya barnaamijka, sii sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Nf nf oo filinkii la matalayay ee qabyaaladda ahaa ee cunfiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada beenta loogu sheegayo 30-ka sannadood way soo dhammaatay baan kuli. Xilligeedii wuu dhammaaday. Sii sheergaray. Caawa si qaawan baa loo wada hadlaya. Ila way Facebooka ma soo gelin, canaasiirtaa ku badnayd Facebooka, laakiin waa balo loo baahan yahay. Sii sheergaray, gaarsiiya shacabka Soomaaliya. Puntland way dhaqaaqday, Puntland baa sidana. Caawa guri iyo geed baa laysu dultaagaya, guri iyo geed baan kuri. Sii sheergaray. Calaykum asalaam shacabka caashaqa. Sheergaroy, sii sheergaray barnaamijka. Dani Madax Guti muxuu yidhi? Iyo Xasan Shiraabgaal, Puntland waxaa weeye. War wax Puntland la yidhaahdo iyo wax maamul goboleed Puntland la yidhaahdo iyo wax dowlad Puntland la yidhaahdo oo jira awalba meeshan beelaa isugu yimi, beelihii isugu yimi wixii ay dhigteen oo ay ku ballameen. Waxaa la Soomaalida ku maamaadaa, ballan habeennimo kalahaad arooryuu leey, ballan habeennimo kalahaad arooryuu leey. Wixii lagu ballamay ee ummadda Soomaaliyeed ee gobollada Waqooyi Bari degan ay ku ballantay wax badan baa iska bedelay. Sii sheergaray, turtuura, turtuura, isla waayin, ha isla waayina, turtuura. Dowladnimo sow dowladnimo lama diidin? Sow qaran Soomaaliyeed lama diidin? Sow sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed aan dib u soo celin lama diidana? Sow Dani Madax Kuti iyo Farole ma hortaagna? Haddaba haddii ay la diiday dowladnimadii oo qarannimadii la diiday, anaguna qabyaalad kuma jirayno. Qabyaalad xanuun ah oo fayris ah oo been ah oo huhaa ah oo ummadda Soomaaliyeed lugooyadooda ah oo shacabka Soomaaliyeed lugooyey oo Boosaaso deeqa lugooyey oo ummaddii ku nooleed gobolka Bari lugooyey oo Sool aakhiro u diray oo Sanaag kala diray, ma shaqaynayso. Waa isku dhammaatay filinkaas, filinkaas wuu dhammaaday. Waxaan doonayaa barnaamijka taana bilaabin inaad sii sheergaraysaan oo gaarsiisaan shacabka Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland baan doonayaa caawa inaan isdul taago, iyo sidii loo dhistay iyo wixii loo dhistay iyo beelihii dhistay iyo sidii loogu ballamay iyo sida xaalku maanta yahay. Puntland waxaa dhistay horta reer la yidhaahdo Harti iyo Laylkase iyo Kaskiqabe, ee aan dhehe Laylkase iyo Awrtable iyo Carab Maxamuud Saalax niman la yidhaahdo. Beelahaasaa isugu yima: beesha Harti, Carab Maxamuud Saalax, Laylkase, Awrtable, afartaa beelood baa deganaa. Waxaa lagu ballamay mar haddii Muqdisho iyo Koonfur maanta dhibaata ka socoto oo xabadi meel walba ka boodayso oo waqooyi lays haysto oo meel walba dhibaata ka jirto, isimadii gobollada Waqooyi Bari joogay waxay ku ballameen, warreedha intii uun dowlad Soomaalinimo la helayo oo ummadda Soomaaliyeed dhan uun u dhacayso, war ayn meel aynu ku kala badbaadno oo ay shacabkeennu ay ku badbaadaan aynu samaysano. Dadka qaarkood waxay dhahaan Cabdullaahi Yuusuf baa sameeyey. Cabdullaahi Yuusuf Puntland waa ka horraysay, isimaa joogay. Markii tuugada lalahaa tuuggii la qabto oo la dilo reer reer ma laha, oo tuugada Boose laga soo afjarayay oo gobollada laga soo afjarayay, Cabdullaahi Yuusuf lama joogin, Allah naxariista. Puntland wax la yihahdaana ma jirin. Puntland waa la wada dhistay, isimaa dhisay, odayaal baa dhisay. Waxaa lagu ballamay marka beelaha Harti oo ugu madaxa weynaa meesha, oo Axmed Harti iyo Siciid Harti iyo Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti, waxaa lagu ballamay Maxamed Harti oo curadka Harti ah in guddoomiye uu ka noqdo meesha. Madaxweynahan xitaa cayaarahan bar dambay ahaayeen, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo wasiir maaliyadeed, wasiir dekedeed, waxaasi goor dambay ahaayeen. Alcumuum sidii baa loo qaybsaday. Qaybtii la qaybsaday iyo wixii lagu ballamay iyo meeshii loo ballamay.
Xaaladdu way dhaaftay. Waxaa lagu ballamay madaxweynaha in Maxamed Harti loo dhiibo, madaxweyne ku-xigeenkana la siiyo Dhulbahanta oo Siciid Hartiya, Maxamuud Hartina loo dhiibo Warsangeliga guddoomiyaha baarlamaanka, Axmed Harti oo Moorcasaana wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dekedaha in la siiyo. Sidaasaa lagu ballamay. Beelaha kalena wasiiradooda sida Laylkase iyo Awrtable iyo Carab Maxamuud Saalax wasiiradooda iyo deetaliyaasha ciidankiiyo sidii loo qaybsado inta dowlad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed cagahooda isku taagayso, dowladnimo la helayo. Maalintii dowladnimo la helo oo ummadda Soomaaliyeed dib isugu soo noqotana in Xamar la isugu tago oo dowladnimada halkaa laga yeglelo. Baashi waa la shiilay, waa la rogrogay, dhinaca kalea loo rogay, hadba meel baa loo waday. Xamar waa cadow, Hargeysa waa cadow, reer koonfureedku waa cadow. Sidii baasha loo soo wada Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, xilligiisii wax dhibaataa ma jirin, mana jirin cunfigan iyo qabyaaladan, mana jirin nacaybkan ummadda Soomaaliyeed la gelinayo. Xilligii Cadde Muuse, Allah u naxariistay, boqor buu ahaa ninkaas, isim buu ahaa, ma jirin. Xilligii Faroole madaxweynaha uu horjoogaha ka noqday beelaha Daarooda gobollada waqooyi beri dega ayaa waxaa bilowday cunfi, qabyaalad. 91-kii laga yimi ummadda Soomaaliyeed ka bogsatay oo Xamar wixii la ogaa iyo dhibaatada la ogaa Xamar ay ka dhacday, oo iska daa cid kale, beesha Abgaal, Daa'uud Wacbuudhan reerka la yihahdo iyo Harti Abgaal ay isu gudbi kari waayeen, oo gaadhiga ka yimaada magaranaysaayey ka soo baxa Kaaraan waxa weeye fagax aanu iman karin, oo ummaddii Soomaaliyeed kala go'day, oo dadkii iswada laayeen, oo layswada suqaariyey, oo laga bogsaday. Iska daa wax kale, Xamar, Muqdisho, Abgaal iyo Habargidir waaba dhaaftaba. Abgaal gudihiisa Harti Abgaal iyo Wacbuudhan oo laba lafood oo Abgaal ka tirsan baa khad cagaaran samaystay. Soomaali oo dhan baa is cuntay. 91-kii wixii laga yimi Faroole dib noogu celiyey. Xamar cadow bay idinku tahay, Puntland baa muqadas weeye, cadaawad baa layna necab yahay, cid baa ina doonaysaa, soo jireen baynu nahay, sharafteenaa la diidayaa, dowladnimadeenaa la diidayaa. Qabyaalad yuururta oday 80 jir ah oo beeshin laga dhigay 1982-dii baa Siyaad Barre Faroole beeshin ka dhigay. Intuu 2 milyan oo xilligaa joogto cunay ayuu yidhi gowsahayga soddon iyo koontada 32 bay ku dhacday. War 32 maxay tahay baa gowsahayga wey. Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ma diline, wuxuu yidhi sanadka dadkan sanadka beeshinka noqonaya ha lagu daro, beeshin baa laga dhigay. Ninkii 1982 laga dhigay beeshinka ayaa 2009-kii maamul goboleed loo dhiibo, dad dhan masiirkoodii la yidhi baad ka talisaa. Waana cidda waana kan maanta ku dhegan ee diidan ee ummadda Soomaaliyeed. Shalay markuu Faroole joogay wuxuu odhan jiray Xamar waa cadow, Hawiye mayna arki karaa, Hawiye cumaantana doonaya, Xasan Sheikh bayna duminaya, waa la soo weeraray. Maantana falsafada la bilaabay waxay tahay Farmaajo Siyaad Barre adeer u ah, waa Mareexaan, Mareexaan baa Puntland soo weeraray, Siyaad Barre adeer u ah, wixii adeerkii sameeyey buu barnaamij waxay bilaabeen ee ninka la yihahdo Juxa oo adeer u yahay Faroole inuu yidhaahdo SSDF t iyo dadkii la xasuuqay berigii lagu dilay gobollada lagu dilay iyo qabuurihii baan soo fagaynaa. Sheeka Cabaad Weyn, qabuurihii ayaan soo fagaynaayo, sheeka Cabaad Weyn baan hadda bilaabaynaa. Maalin dhown waxaad arki doontaan Juxa oo wuxuu taagan yahay xayaad la yidhaahdo cilmi baaris ay ku sheegeen oo cunfiga iyo qabyaaladda iyo qurunka saa u ururiso oo Garowa laga sameeyey. Tan Hargeysa ka dhisan ee Boobe Yuusuf Ducaale madaxda ka yahay iyo Maxamed Xaashi ee cunfiga iyo qabyaaladda lagu qaybiyo ee lafaha lagu kaydiyo, lafaha dhurwaaga iyo lafaha riyaha lagu kaydiyo, tii mid lamida Garowa laga furay. Haddana waxaa la doonayaa Buurtile iyo Bacaadweyn iyo gobollada Nugaal iyo Mudug inta la maro in lafaha dhurwaaga iyo lafaha riyaha inta lasoo gurto la yidhaahdo Siyaad Barre dad halkan laaye Farmaajana. Waa falsafad cusub iyo qabyaalad cusub hadda la dhalaaliyey. Balse wax Puntland la yidhaahdo iyo beelihii isu yimi iyo dadkii wada tashaday intii ay sugi kareen way sugeen, way dhammaatay sheekadii qabyaaladda ahayd ee cunfiga ahayd. Hawiyaa ku nacab, Isaaq baa ku nacab, halkanaa lagu taagan yahay. Waxaan ka haynaa mid xun oo nacaso Cabdiweligaas uu u yahay adeer u ahaa, kaalin shidaal haysan jiray oo Cabdixakiin la oran jiray baa maalin boose isdhex taagay. Halkan niman baan idinka haynaa, wallaahi carruurta af ku qaadanaysaa, baddaa laydinku daray. Oo yaa badda lagu daray? Badda cidda lagu xali guura raaca, guura raaca iyo ciyaalku isma arkaan, laakiin waa loo kala warramaa. Cidda badda nagu daraysa oo waxa weeye Cabdixakiin uu naga haya, Cabdiweligaas ay naga haya, ama kooxdan Cabaadweyn iyo Cirweyn ay dadka hayeen hadda ha kusoo daayeen. Waa falsafadii Hargeysa 30-ka sanoo dadka loogu sheekeynay.
Faqash, berigii qaaxo, berigii malaariyada, berigii TB-da, berigii xasuuqa, berigii maryaaloolka, berigii nigiska, berigii laysbaxsaday, berigii beentii gabdhaha Soomaaliyada waqooyi galbeed joogay lagaga ooyin jiray, tii baa lala yimi Boosaaso iyo Garow. Cumuum, dowladnimadii haddii la diiday oo la diiday sumadda Soomaaliyeed inay midowdo, oo la diiday Muqdisho iyo Boosaaso inay walaaloobaan, oo la diiday Hargeysiyo Burco iyo Muqdisho iyo Boosaaso inay walaaloobaan, ma jiri doonto. Dani madax ku tiyey adiga iyo Xasan Shire Abgaal iyo Faroole iyo kooxdiina cabaadweynta ee daalimiinta ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda cabaya, meel dambe oo aad dhiiggooda kusoo cabaysaan ma jirto. Afarta daalimiinta ah, Daniyow, ay ku hor fadhida ninka Jaac Yaasiin la yidhahdo iyo ninka cuqaalka sheegtay, maxaa la yidhahdaa, Cismaan Hebelkaa Faahiye ee Garowga kula fadhiya, ee wixii lagu ballamay xitaa sidii wax loo qaybsaday iyo masiirkii ummadda reer waliba wuxu uu lahaa, intaad iimaan li'idaada, Daniyow, wixiiba isku darsatay baata Xasan Shire Abgaal wasiirka maaliyadda ayaa lahaa, wasiirka dekedaha iyo khayraadka badda iyo kalluumaysiga ayaa lahaa. Axdigii lagu ballamay iyo wixii tolku ku ballamayn inta meel un wax lagu gaarayo, sow adigu maa diidin? Puntland lix wasiir baa lagu bilaabay, lix wasiir ayaa lagu bilaabay. Maantana waxay maraysaa, Daniyow, adoo madaxweyne ah inaad inadeerkaan laba ilmaadeertaan laba wasiir ka dhigtid ayay maraysaa. Wasiirkii beesha Axmed Harti lahayd ee maaliyadda inaad qaadatid oo waxa weeye Xasan Shire Abgaal abaalmarin uga dhigatid, Jaamac Yaasiino kuhoos fadhiyo oo kabaqaad uu ku yahay, Sakariya Isticmaal mid yahdo madax yar dhuuban leh oo magaana oo Xasan Shire Abgaal u yahayna Garowa uu ka dhex barooranayo. Haddii qarannimada iyo Muqdisho la diido oo la yidhaahdo Muqdisho la tegi maayo, Farmaajona Siyaad Barraa adeer u ah, dowladnimana jiri mayso, halkaasaanu cirweyn la fadhiyaynaa iyo SSDF baanu nahay iyo dowladdii Soomaaliyana xasuuqday iyo sheeka cabaadweyn, wax sii jiraya oo sii soconaya maaha. Filinkaasi filin sii shaqaynaya oo sii soconaya maaha. Adiguna magaalada Qardhaad ku ekaanaysa, aniguna Boosaasaan deganaya, Boosaasaan ku ekaanaya. Mandaqad mandaqad baan ku yiri, nin waliba mandaqadiisu xidhanaya. Xasan Shire Abgaalla Garow wuu leey, Garowa ma soo dhaafayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Yalho iyo karinna waa jaraya. Haddaan mar yalho iyo karin aan jaro, xaggaad muxuu dhurwaagi jiray, maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Haddaan karin iyo yalho gooyo laamiga, xaggaad geli? Meeshaad adigu irsaaqada u dooranaysid iyo meeshaad cashuurta ka helaysa xaggay tahay? Sharaftii ummadda Soomaaliyeed noociinaa soo mirina xanuunka fayriska juxoo 80 jira oo ku fashilmay wasaaraddii arrimaha gudaha ee ummadda Soomaaliyeed loo dhiibay, oo ninka la yidhahda Xasan Cali Kheyre oo ka dhalin yar soo eriyadoo yiri waraxan asaasaqa saaqidka waxba anigii qaban maayo, idhaafi, oo la soo eriyey, oo nin in adeerkiisa wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, lagu bedelay wasiirka arrimaha dibadda, booskii gudaha dibadda looga dhigay, ayaa maanta wuxuu intuu Garowa fadhiya wuxuu leeyahy BDRC, hay-ad BDRC la yidhaahdo, mashruuc cunfiga iyo qabyaaladda lagu qaybiyo, oo marba odayar Burtinle dusheeda intuu uga yeero iyo awr culus intuu uga yeeranayo, maxaa lagu samey, gabadh heblaayaa hortayda lagu kufsaday, dhagabacayl baa halka soo diray. Falsafadaasoo dhan miyaa fahansantiin? Waa Farmaajo. Muxuu xaasidnimada ninkaa ku jirta iyo daalinimada ku jirta iyo caadaqaatinimada Dani ku jirta iyo xaasidnimada lafaha ka gashay? Ilaahay baan ku dhaartay, Yuhuudda waa ka daran, Yuhuudda isagaa kasii daran baan ku. Ummadda Soomaaliyeed baa waxaa laga cafinaya dayn. Wuxuu yidhi daynta ummadda Soomaaliyeed lama cafinayo. Safiirkii Maraykanka u yimi, maxaa dhacay? Lama cafinayo. Maxaa dhacay? Inta Farmaajo joogo yaan laga cafin. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, xaasi waa dayn ummadda Soomaaliyeed lagu lahaa oo beesha caalamku ay tiri waa ummadda Soomaaliyeed waa laga cafinaya, maamul goboleedadu ha yimaade. Xasan Shire Abgaal intuu soo wacay wuxuu yidhi inta Farmaajo joogo meeshaa ma tegi karta, shirkana waa inaad ka baxdaa. Ninka raggaa libintiisa looma diida. Xasan Shire Abgaal waa diiday. Wuxuu yidhi anigu shirka ka bixi maayo, meel ummadda Soomaaliyeed wax lagaga cafinayo anigu kama baxayo. Sabab aan uga baxaa? Sii sheergaraya barnaamijka, xaa gacmaha haysta wariyay, sii sheergaraya. Nin qarannimo wax ka sokeeya iyo dowladnimo iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluuga wixii ka sokeeya ninkii ka hadla oo taageera xaaraami weeye, ehlunaara baan ku. Sii sheergaraya barnaamijka. Tan waa lagu kala dareerayaa baan kuri. Boosaasa deeqana dekadana dhagax baan ku shubanaya, kantaroolkana dhagax baan ku shubaya, meesha la yidhaahdo Karin iyo Yelhana waa goynaya. Mar haddaan Karin iyo Yelho laamiga aan jarana, waxaad og danba heestii Xasan aan Samatar wuxuu yidhi gar bay noqotay caashaqa inaan daba gurgurta. Gar bay kugu noqonaysaa inaad Muqdisho tagtaa ood Farmaajo hoostiisa lugihiisa tagtaa.
Xaggaan joognaa? Qarnigii 21aad ayaad waxaad doonaysaa cunfi ummadda Soomaaliyeedna uga sheekayso, qabyaalad uga sheekayso, beeli Soomaaliyeedna madaxaad isu gelisay. Ugaar Salebaan baa maalin dhawato cararay oo gawaari la goostay. Midda kale, Puntland waxaa ka jira waxa la yidhahda ismadoobeyn. Haddaad ismadoobeyntaadu badato, waxaaga waa fooqalmiis, waa lagu ogolaanaya. Anu marka ismadoobeynta aan maanta wadaa waxay tahay in qarannimo lagu ogolaado. Eegay, nin kasta oo Puntland ismadoobeeya wixii sameeya geed dheer baa la saaraa. Caawa haddaan ismadoobeeyo Boosaaso aan albaabada u laabo, waa lay imanaya, waxaa leeyahay, maxaad u baahanta, maxaad rabtaa? Laakiin anigu waxa aan doonaya wasiir maa, wasiir ku-xigeen maa, madaxweyne iyo horjooge maa, waa qarannimo Soomaaliyeed baan doonaya. Waxaan doonayaa sheekadan cabaadweynta ee aad soo minguuriseen, eed Garowa la fadhidaan, eed ummadda Soomaaliyeed kugu bahlagelisaan. Faroole maalintu Muqdisho tegay waa senator, waa 80 jir, beeshin weeye, adduunka noociisa waxba looma dirsado. Intuu soo dhex istaagay buu yidhi, maxaad nagula joogtaa baa layidhi. Cidiba ma weydiin, isagaas weydiy. Anu waxaan idinkula joogaa qodobka na xa ba 14, qodobka xariijin nuqdatayn maqanaysaa, xariijin 10 lagu daray 2, qodobkaasaan idinkula joogaa, senator baan. 14 senatar bay Puntland leedahay. 14-ka senatar ee Puntland leedahay, maxaa Faroole far dheeraatay ka dhigo oo taagay? Dhooba Daarood ba, Dhooba Daareed ba hortiisa lagu baacsaday, dad baa lagu laayay. Weli isagoo ka hadlaya Faroole miyaad aragteen? Farooloo ka hadlaya oo jubudhuule miyaad aragteen? Dhalinyaradii lagu laayay, yarkii ganacsada ahaa Dhaga Weyn, Allah u naxariistay, Gorowa lagu dilay, nimankii ciidankaa Dhooba Daareed watay, guddoomiyihii xaqdarrada lagu riday, waxaasoo dhan cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Maalinta Farmaajo oo halkaa jooga iyo Xasan Cali Khariir, dowladda Soomaaliyana afka lasoo furaya, dowladdaa lasoo weerartay, lacag baa lasoo bixiyey. 14 caada qaato oo nimankan Dishishe ee Boosaaso sheegta, 14 caada qaatayaal ah oo la socda oo daalimiina maalinta dhowata, xitaa nimanka Cali Saleebaan intay Boosaaso galeen shirkadoodii iyo hay-adoodii ay ka dhacsanayeen Dani Madax Kuti iyo Aaran Jani Jindagay, markiiba ugaaskaa la isku qaada. Ugaas, yacni dhibaatadu markay taagan tahay ugaaskaa loo tagaa, marka kalena dan iyo hella toona lagama laha. Boqorkii Cismaan Maxamuud Qardhuu fadhiyaa, laa walaa inuu jiray inaanu jirin cid oogi ma jirto. Yacni koox Aaranjan oo daalimiina oo tuuga ah iyo Dani Madax Kuti baa haysta Boosaaso. Deeqa maalinta ay adkaatana Ugaas Xasan baa loo tagaa. Ugaasow kaalay ee arrintan naga, ugaaskunbaa soo orda. Maxaa ugaaska baddaa geliyey laftirkiisa? Ugaaska laftirkiisa waxaan leenahay, ugaas, waxaan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed qarannimay u baahan tahay. Ugaas uma baahna madax kuti, daalimiin uma baahna, tuugo uma baahna, xaaraamiin Dani Madax Kuti uma baahna. Waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed dowladnimay rabtaa. Ugaaskaa loo tagay, ugaas kaalay, adaa alu Boosaasa, Boosaasa nimanka Cali Salaam buu ugaaska u tagay. Wuxuu leeyahay, war xaalad dajiya, magaalada laga saar. Way fiican tahay in wax la nabdeeyo, nabadda ha la ilaaliyo, nabadda hagaajiyo. Oo nabadda yaa caana ka daadanaya? Saaka hadday ka bilaabato, yaa caana ka daadanaya? Ciddii wax ku qabtay ee madax kutida ahayd ee cashuurta shacabka cuni jirtay ee magaalada Garowe dadka masaakiinta, kuwa Garowe ku noolay masaakiinta ah ee waxa weeye caanaha iyo hilibka gadaya, cashuurtooda kuwii cuni jiray, kuwaasunbay ka dumaysaa Puntland. Caawa hadday dunto, caawa ha duntaan kurin, now ha dunto, yay ka dumaysaa? Yay ka dumaysaa? Ninkii waxa weeye wasiir ku ah, ninkii agaasime ku ah, ninkii maaliyadda haysta, ninkii bangiga haysta, ninkii dhiigga shacabka Soomaaliyeed cunaya oo diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada shacabka Soomaaliyeed bay ka dumaysaa. Waxay ka dumaysaa caadaqaataha Dani Madax Kuti oo Imaaraadka la soo shiray. Odayaal baa la xirxiray. Maxaa lagu xirxiray shalay doraad? Odayaal baa gobolka Bari lagu xirxiray. Haddii ay berri bilaabatana isagoo ordaya buu soo gelaya, ugaasku u tegaya. Hadda ugaaska warkiisa maqli maayo, hadda Boqor Burhaan warkiisa maqli maayo, cid la dhegaysanaya haba yaraatee ma jirto. Wixiina waxaa laga dhigay dowladba, dowladda Puntland waa la ballaarsaday, waa lasii fidiyey, waa lasii xaadxaadhay, oodihii iyo qashinkii baa laga urursaday, toos baa loo degay. Macnaha waxaa leeyahay dowladda Puntland, dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo qarankii Soomaaliya waxaa ka awood badan oo xitaa shacabkii kuwa shacabka koonfur jooga xitaa waxaa laga dhaadhiciyey Puntland inay tahay wax qarxa oo muqadas oon la taaban karinba, oon cidina sidaa u eegi karin, ciddii eegtana inay ku gubanayso. Faroole baa wuxuu hanjabayaa madaxweynaha dhamay qaranka. War haddaan madaxweynaha la ixtiraamin oo qarannimada la ixtiraamin oo ra-iisul wasaaraha la ixtiraamin oo dowladnimada la ixtiraamin, yaanu ixtiraamaynaa? Marka cidda ixtiraamka loo qabanayo oo ixtiraamka loo haynayo yay tahay? Puntland waa muqadas. Wallahi, wallahi Puntland muqadas maaha, oo bilaahi muqadas maaha, Oo tallaahi muqadas maaha, kitaabka Allah muqadasa, wixii ka sokeeyana Soomaalinimaa muqadasa. Wiilka Puntland kala diri kara oo kala goyn kara oo gebigeedaba waxaan ku yidhi caano biyo lagu daray oo barxi karaana waa aniga. Anaa runta kuu sheegaya, Daniw. Waa lagaa xishooday, waa lagu eegay, wax allaaliya wax kaa soo socda haba yaraatoon doqoniinahayn ma jirto. Dhulbaantaad eriid Laascaanood iyo Sool baad Cabaad weyn kula heshiisay. Calankii buluugga ee Soomaaliya Laascaanood kama taagna, adaana sabab u ah, noocaagaasoo miran baa sabab ah. Iyo Farole sideed odayga 80 jirka ee saaqidkaa oo Buuhoodle iyadoo xabaddu lala dhacayo oo Cabaadweyntu garaacayso oo la leeyahay calankii buluugga ahaa ee muqadaska ahaa ummadda Soomaaliyeed ka tag oo calan reer leeyahay qaata lagu laynayo Daraawiish ayuu u hambalyeynay oo lahaa dastuurkiina, nidaamkiina saa u dhisateen iyo qabshaxdiina aad baan uga helay iyo sidaad Somaliland isu dooranaysaan. Dagaal baa dhacay, waa soo cararay oo Puntland buu yimi. Cabdiweligaas buu halkaa haystay oo ku dheganaa oo laga furfuri waayey, oo ganacsiga ugu badan Muuse Biixi, Muuse Saamiri iyo odagan Faroole iyo Dani Madax Kuti iyo Muuse Saamiri carruurtiisa iyo Faroole carruurtiisa ganacsiga ugu badan bay Hargeysa ku leeyihin oo ay shuraake ku yihiin. Maxaa lagu shuraakeeyey marka? Waxaa lagu shuraakeeyey in Farmaajo lagu shaabadayo Siyaad Barre adeerkiisa waa Mareexaan, Mareexaanku cadow buu nagu yahay, inaga ilaaliya, Puntland buu duminaya. Shalay waxaa la lahaa Hawiya Puntland duminaya. Shalay Xasan Sheikh baa la haystay, Hawiya la haystay, Abgaal baa la haystay oo la lahaa weerar bay nagu yihiin, Hawiya ina duminaya, Hawiya ina nacab. Waa falsafada qurunka ah ee ilaah ka dheeraashada ah ee kufriga ah ee gaalnimada ah ee daalinimada ah ee Ilaahay iyo aayaadkiisiiba lagaga hor yimi. Waxaa ka mid ah been dhan. War Hawiya intee leegyahay? Hawiya imisu leegyahay? Hawiya ma qofba, ma laba qofba, ma saddex qofba? Hawiye oo dhan baa dusha layska saaray. Hawiya weerar nagu ah ee Puntland haddaynu nahay inaga celiya, inaga ilaaliya, inaga ina doonay. Inta suuqa soo gelisay ee waxaa ka sheekaysanaa waa inta xaaraanta cunta iyo inta ay dhaleen, waa madax kutid iyo bukaan socodkooda. Hawiyaani soo weeraray. Xasan Sheikh baa meesha ka baxay. Xasan Sheikh markuu meesha ka baxay, Farmaajaa yimi. Dadka Soomaaliyeed ee kale ama beelaha kale, Hawiye iyo Isaaqna, waxaa lagu sheekeeyaa Farmaajo waa Daarood. War Daaroodnimadu hadday shaqaynayso, nimankani Daaroodnimo yaqaanin. Labada maamul ee fayriska ee Farmaajo labada lugood ku dhegan ee dowladda Soomaaliyeed inay dhaqaaqda diidan ee ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin waxa weeye fayraskii xanuunka u qaybinaya dowladnimada hortaagan waayo waa Jubbaland iyo Puntland. Maxay daaroodnimadu u shaqayn weyday? Daaroodnimadan aad ka sheekaysaan reer koonfureedow iyo reer waqooyi, Isaaq iyo Hawiyo, daaroodnimadan aad ka hadashaan oo tirahaan Farmaajo waa Daarood, Daarood baa sidan, maxay u shaqayn weyday? Oo idinkay Axmed Daalin iyo Dani Madax Kuti Farmaajo maxay u gelbin waayeen? Waxa la yidhahdo daaroodiisa ma jirto, waxa la yidhahdo hawiyisan baan jirin, cid cid saaran baan jirin. Niman danaystayaal oo calooshoodu shaqaystayaal oo afarta qabla balag kaga timi oo hirgis mooyaane faa'iido kale aan lahayn iyo in la karbaasho baa dalkan jooga. Waxaan riwaayadaha laydin jirayo Isaaq, Harti, Daarood, inta tuugada oo dhan waa isku xidhan yihin, ilaa Xasan Qoslaaye, ilaa Shariif Madax Kuti, ilaa Dani, ilaa Muuse Saamiri, dhammaantood waa is ogyihiin. Tuug tiriig shidatay wey, waa tuug tiriig shidatay, waa la iswada ogyihin. Falsafad baa marka la keenay hadda Juxe iyo odayaal SSDF ha raggii waa sheeke SNM macnaha. Niman baa jira dee Hargeysa joogo cunfiga qaybiya. Waxaan u bixinay kayd xumaan, kaydka xumaha. Niman la yidhahdo Maxamed Xaashi iyo Boobe Yuusuf Ducaali iyo xumaanta kaydiya oo maalintay arkaan in iftiin Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo fanaaniin isu dhaqdhaqaaqda yimaada bay soo istaagan dhaan. Maalintii ma xasuusataan Siyaad Baraa gabadhii ciidan baa halkaa gabadh ku kufsaday, gabadhii iyadoo in ilmaha laga soo saaray, maalintii qaaxo halkaasaa burbur baa ka dhacay, oohin buu la soo fadhi. Markaasaa la baroortaa, markaasaa shacabka Soomaaliyeed waxaa lasoo xasuusiyaa xanuun iyo dee dad baa waxaa loo sawiraya waxaan jirin oo aan iyagu ogeyn ayaa loo sawiraya. Bal hooyada ay hortaada lagu kufsaday day, aabbaha ay hortaada lagu suqaariyaday, waa xanuun. Tii baa halkan lala yimi. Marka Farmaajo seen kaga adkaanaa? Waxaan kaga adkaan karnaa nimankan Harti ee gobollada waqooyi joogana, waqooyi bari joogana, cunfi iyo qabyaalad baynu qaybina. Maxaa qabyaalada? Warsangeli waa tegey, Dhulbaanta bar horuu tegey, maamul bay maanta samaysanayaan. Maamulka haddii la sameeyana, labada fayris ee waxa weeye Garowe iyo Hargeysa daalimiinta fadhiya dhush bay ka oranaysaa, waa ka dilaacaysa, labadoodaba way ka dilaacaysaa. Daalimiinta fadhiya Hargeysa iyo Garowe, dadka Soomaaliyeed dhiigooda ku cabiya ee qabyaalada ka sheegeyn, labadaba dhush bay ka oranaysa. Nin Jaac Yaasiin la yidhahdo dishaa baa jira iyo nin kaleo wuxuu ku jiraa guddiga, waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa, waxaan xaaraan tahay meesha isugu tagtay Guddiga commissionka mid la yidhahdo caaqil iyo wax sheegtaan dee nimanka reer Boqorgoor ee caaqilka caaqilnimada u doorteen anu maba garanayo. Anu caaqil kalean ku ogaa nimanka reer Boqore, laakiin anu maba garanayo nimanka reer Boqorgoorta caaqilka samaysteen iyo mid Jaamac Yaasiin la yidhahdo khasaare ah oo wax allaaliyo wuxuu la jooga aana jirin, oo Dani ciidanka Dani qotoqoteeya ah, oo fiidkii ka qosliya ah, oo xumaha iyo qabyaaladda iyo cunfiga iyo tuuganimada iyo elaboorka la iibsanayo, dekadaha la gadanayo, ba iyo hoogga lambar wanka ah, oo yaa wax allaaliyo wixii dii shishe xaggaa jira aniga arrintooda ku haya. Cali Salabaanka mid baa loo sameeyey. Nimanka Dhulbahanta dee waaba meeshiiba fadhiyaanba, ciidan baaba meesha u fadhiyo, rag baa meesha u jooga. Nimankii Warsangeli Dhooba Daarad markii la baxsaday, waa kii ciidankii yaraa jaakadaha xidhi jiray, gulisyada ninkii xidhi jiray Cabdiweligaas, shaqada haweenka Dani islaantiisu shaqaba qaban mayso haddeer. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa jooga, jaakadaha u xidhaya. Maxaaba hadhayba? Waatu Farol lahaa ciyaal kaban wataba waxa weeye meelaha ku arkay, waa maanta la keenay. Marka wixii ummadda Soomaaliyeed intaa lagu soo waday maanta way fashilantay. Boosaasana caawa anaa idiin sheegaye, Boosaaso dambe Daniyo way kaaga dhammaatay. Boosaaso dambe albaabkii aad Boosaaso ka geli lahaydna waa kaa xidhan yihin. Walaa ugaas, walaa nabadoon, walaa boqor, walaa beeldaaje, walaa suldaan, cid maanta ummadda Soomaaliyeed rabitaankooda ishortaagi karaysa oo waxa ay doonayso dadka Soomaaliyeed, Xamar baa loo socdaa. Runtaa lagu anaa hadda runta kuu sheegay, xam bay ahayd soo maha, dadkaa lagu bajiyaa. Xamar baa, Xamar buu ka shidaal qaataa Boodhari, Xamar baa laga soo diray nabadoon hebel, Xamar baa la Xamar waa lama huraankii wey. Farmaajona waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Anaa hadda runta kuu sheegay, wax dhiig miirato dambe iyo Puntland wax la yihahdo iyo hartiisam dambe iyo ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda lagu sii cabo iyo qabyaalada dambe oo laga sii sheekaynayaana ma jirayso. Filinkan haddana aa soo wadaan anaga ka hortagnayba, ma fahanta? Ninkii aniga waa la ilaayey oo waa lay xasuuqo, Mareexaan baan ciil u qabaa ama Siyaad Barraan ciil u qabaa, beentan iyo brobagandadan Juxe iyo Faroole iyo Daniyo aad la wareegaysaan kugu koobaaban oo kuma soo dhaafto. Boosaaso anaa iskale, anaa alubeyd Boosaaso deeqa aniga iskale. Boosaaso dadka reer Boosaasona waxay u baahan yihiin dowladnimo, calankaa buluugga iyo Xamar oo laga maamulo. Waxaad ugu sheekeynaysaa shacabka Soomaaliyeed Muqdisho cadow baa jooga, aye xaqiini baa la cunayaa. Qaar aan nin odaya dee aan si dee ma aqaan de wax kasii haya ayaan maalin lahaad wuxuu yidhi Xamar buu yidhi waxaan doonayno Boodhariow 150,000 ee Khayra bixinayo iyo 200 ee Farmaajo bixinayo, wax ka weyn baa nagaga maqan. Xaq ka weyn baynu dowladda dhexe ku leenahay haddaynu nahay Puntland. Oo xaqa aynu Puntland ku leenahay maxay tahay baan ku yidhi? Dekada Boosaasood cashuurteeda waa la qaataa, Dani iyo waxaa cuna baan ku yidhi, iyo wasiiradiisa iyo madax kuta iyo Jaac Yaasiin iyo daalimiinta la jooga ayaa cuna. Eegey, eelaboorka waa la iibsaday, dowladda Soomaaliya heshiiska waxba kama ogaa. Dekada in la iibsadaa la damcay oo la saxo, DP World afka loo geliyay, wax allaaliya wax laga ogaya ma jirto. Yay tahay marka dowladda Soomaaliya xaqa aad ku leedahay maxay tahay? Boos xaqa aad ku leedahay Puntland ee dowladda dhexe Puntland ku leedahay oo inaga maqani maxay tahay? Ilan dowladdu hal dekadoo Muqdisho, dekada Muqdisho keliya bay cashuurteeda qaadataa, iyo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey deymaha laynagu qorayo iyo Muqdisho iyo cashuurta Muqdisho. Maxay tahay xaqa aad ku leedahay Farmaajood ugu dudaysaa? Dekadii baad haysataa, eelaboorkii baad haysataa, midna Muuse Saamiri baa haystaa, midna Axmed Madoo baa haysta oo Faroole ka shaqeeyey federaalismka iyo riwaayadii beriga Xasan Sheikh uu hoggaanka ku haystay oo uu bajinayo laa nalama ogashin, nalagama tashan, xadhiggaan u jarnay, xidhiirkaan u goyn. Maxaa dhacay? China aaday madaxweynuhu Xasan Sheikh, waxaa la gaarsiiyey heer markuu yidhahdo musqushaan gelaya uu Farolo soo waco dhoo Farolo caloosha xanuunaysa, musqushaan gelaya. Halkaasaa la gaarsiiyey. Waxaa laga rabay marka Farmaajo inuu isdibciyo, marka yidhahdo adeerkaabaa Siyaad Barraa, Mareexaan baa tahay, ninkii shalay dhibaatay, inuu baqabaa la rabay. Laakiin nin adayg buu noqday, nin adayg buu noqday. Muuse Saamiri baa yidhi mar allaali mar allaali markay nimankaas soo istaagaan kelmadda assalaamu calaykum shacabka hadday dhahaan, kelmadda xigtaa waa Farmaajo, kelmadda si xigtaa waa Siyaad Barre. Yacni Farmaajo iyo Siyaad Barre iyo kelmadda labaad waa wada socdaan, ma kala hadhaan. Yacni qabyaalad iyo qurin baa la rabay shacabka Soomaaliya qalbigooda iyo niyadooda in lagu kasbado. Waxaa la yidhi marka Muqdisho Farmaajo waa diiday, waa sadkeeyey. War waxaa ka sheekeynaysa anu garan maayo. Anu madaxweyne ummad Soomaaliyeed baana, qaran baana u shaqeeyaa. Anigu koox uma shaqeeyo, cabaad weyn uma shaqeeyo.
Siyaad Barraa tidhaahdeen, maad kun Siyaad Barre soo kicisaan. Markaasa waxaa la bilaabay in la fago qabuuraha. Waa kii wasiirka warfaafintu lahaa, waxaan soo fagaynaa qabuurihii baanu soo fagaynaa, lafihii baanu tiifiyada la soo istaagaynaa. Juxana waa kan maanta Buurtinle wareegaya. War yaan abeesooyinka kugu cunin duurkaad dhex wareegaysid, wax matarayo saaqidka ahi, yaan abeesooyinka ku cunin. Cid loo joojinayo oo idin dhegaysanaysa iyo SSDF dambe ambe iyo SNM dambe iyo USC dambe iyo sheeke cabaadweyn dambe iyo qabyaalo dambe ma jiri doontaan haddii qarannimadii dowladnimadii la diiday. Aniguna Puntland waa diiday. Wax Puntland la yidhaahdo oo jira haba yaraatee ma jiro. Waadna ogtihiin haddaan Boosaaso soo dhex istaago, waa daniya, waad ka hulaynaysaa, waad ka hulaynaysaa. Eegay, haddaan Boosaaso soo dhex istaago, saddex Ilaahay lagu dhaarta baan kuri, gabal kugu dhici maayo. Adiga iyo wiilka Baydhabo ka yimi isku sibaa Booso uga baxaysaa. Wiilka Abgaale Muqdisho ka yimi ee Muqdisho ka soo qaxay ee Boosaaso suuqa qudaaraha bakhaarka ku leh iyo Dani waa isku mid baa timi. Adiguna Muqdishoa ka timi, ciyaal Cabdicasiis baa timi. Eegey, wiilka Kaaraan ka yimaada iyo kan Madiine ka yimaada iyo kan Jowhar ka yimaada iyo Dani iyo Xasan Shire Abgaal isku mid baa ka timi Boosaaso. Same shit baa ka timi, afka qalaad waad u simantihin. Wixii la dhistay iyo wixii la dhoodhoobayey iyo qarannimadii iyo dowladdii loo socday iyo sharaftii iyo karaamadii iyo cisigii ummadda Soomaaliyeed ay doonaysay soo ma hor istaagin. Adigana waxaan kuu ballan qaadayaa inaan saaqid kaa dhigo oo gaajo kugu disho Garowaad carartood Muqdisho gasho oo nin waliba maqaacidiisa xidho, nin waliba dee ciddii cid xoog kula joogi karta waa arkaynaa. Haddaad aniga Boosaaso xoog igula joogi kartid oo ile shalayba adigi lahaa Puntland waa muqadas. Cali Salemaan baa Boosaaso soo galay, beesha Cali Salemaan Ciise Yulux baa soo galay Boosaaso. Cabaadkaaga fadalkaaga geelu ka cabay. Bal ka warran Boodhar iyo Boosaaso soo gala. Ciise Yulux oo nin Cali Salemaana ayaa Boosaaso uga carartay maanta. Eegey, bal ka warran Boodhar iyo Alubayda oo Boosaaso dee dhagixii saa loo qaadaa uu hadlayo oo DNA ga dhagaxa Boosa yaal iyo DNA ga waa isku mid. Maxaad u malaynaysaa? Puntland waa muqadas, Puntland waa lama taabtaan. Puntland waxaa lagu wada joogay in adeerow, waxaa lagu wada joogay tolnimo, waxaa lagu wada joogay walaalnimo, Soomaalinimaa lagu wada joogay. Waxaa la rabay in qaran la dhisto, waa la diiday. Qarannimadii waa la diiday, dowladnimadii waa la diiday. Aniguna ma aqbalayo madax kutinimo iyo cabaad weyn. Anaad doonaysaa wiilkayguna bilaa mustaqbal noqdo. War annagaa bilaa mustaqbal noqonay warye, oo ummaddii dhalinyarada Soomaaliyeed baa bilaa mustaqbal noqotay. Anigu marka ma rabo wiilkayguna bilaa mustaqbal noqdo. Boosaaso deeqa anaa iska leh. Waxaa aniga ila yeelanaya Boosaaso oo ila wadaagaya ninkii Soomaalinimadu ka go-an tahay, ninkii dowlad raba, ninkii doonaya Raas Casayr iyo Sayla iyo ilaa Raas Kambooni inay isku xidhanto. Eegay, ninkaasa aniga ila ceshiya. Laakiin wallaahi baan cashuurta aniga layga qaadaan kuri oo gobolka Bari laga qaado oo Boosaaso deeqa laga qaado, inta la qaato Garowa la tago, ummadda Soomaaliyeed lagu kala goynin. Wax kale ma haysaa. Afarta tuugay kula socotaana, reer walba tuug waa leeyihin. Reer waliba oo Hartiya, Warsangeli baa kula jooga, Dhulbahanta kula jooga, Laylkasaa kula jooga, Moorcasaa kula jooga, ee Axmed Harti, Carab Maxamed Saalax baa. Reer waliba tuug waa leeyihin, laakiin reer waliba dad xalaala bay leeyihin. Dadkooda xalaasha ah ee Soomaalinimadu ka go-antay, qarannimadu ka go-antay, kuwaas aniga Boosayla joogay. Xaaladuna Muqdisho iyo Boosaaso toos bay isugu xidhmaysaa. Filinkii aad dadka u sheegi jirteen iyo qabyaaladii Harti baynu nahay, hartinimada marka hore Daarood filin yahdo baad madax ku tuujishaa moogta. Daarood yaa daarooday. Marka lasii kala baxo baa hadhow Kablalax baa isla nahay, hoos baa loo sii degaayo, Harti baan nahay, Laylkasa iyo Awrtabla iyo markaa goobtaaday ka baxay. Hartigii baa lasii kala fadhiciya, waxaa leeyahay Habar Majeertan baa isla nahay, waa Warsangeli iyo Moorcase iyo Axmed Harti iyo maxaa Harti iyo Habar Majeertan ba Dhulbahanta goobtaaday ka baxay. Eegay, Warsangeli baa lasii faquuqaya, waxaa leeyahay innagaa isku qab iyo qaaraan iyo isku degaan ah oo waxa weeye magaranaysaa. Filinkaas wuu dhammaaday. Filinkaasi maanta wuu soo afjarmaan kuri. Haddii aan yalha la jarin baan kuri oo karin la goyn oo meel aad gasha aadan waayin, Daniyow, maradaan ku jiro nin kuma jiro, maradaan ku jiro nima kuma jiro. Nimanka Dishisha kula joogee Jaac Yaasiini Boosaaso ma soo geli karaan oo ma iman karaan. Haddaan kuu sheegaya wuxuu tignika ee beesha Dishisha lahayd oo Axmed Harti lahaa say u dhammaayeen maanta caawa Yalhay joogaan, barina Boosasay ka bilaabanaysaa. Eegay, Cidda kula socota biyo kulaa la geey, ugaaskiiba halka tag, cid allaaliya cid la dhegaysanayo iyo cid loo joojinayo midna ma jirto. Qardhana sharaf kuma lihido, anigu waa ku ogay oo boqorkii dhammaa Burhaan baad ka soo carartay. Aaranjan iyo jindagaagay meelha ku geeyeen, bal Aaranjan iyo jindagaagay adiga meelha ku geeyeen. Midda keliya ee lagu badbaadi karo oo waxa weeye aad maanta ku naashnaashi kartaan waxa weeye idinkoo qarannimada ogolaada, idinkoo dowladda dhexe ayida. Wax la yidhaahdo adeer 4.5 iyo federalism iyo waxbaa la qaybsaday iyo fayriska ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira waa Puntland. Cabaad weyn iyo cir weyn Somaliland maanta dayadii baaba yaaban. Fayriska ugu weyn ee nimankaa Somaliland iyagu waaba qirteenba. Nimankaa Isaaq waxayba leeyihiin annagu Soomaali ma nihin, waxbaa nala ku sameeyey. Iyagu durbaankooda cabaad weyntooda ha iska garaacdeen, laakiin nin kale beerka jecli, xaydha jecli, halkanna waa cunaya, halkanna waa cunaya, ummadda Soomaaliyeedna waa kala goynaya. Abeesada aamusan la qaadan maayo, lama qaadanayaan. Quri 30, 20, dhowr iyo labaatan, 21 sano miya bay Puntland dhisan tahay. Kasoo bilow Gaalkacayo ilaa iyo Boosaaso, Deeqa ku geey. Wax allaale iyo wax u dhisan, wax la cuno oo gowska la saaro iyo wax lagu tunto iyo niman la cagaysta mooyaane. Bal Gaalkacyo ku fiiriyo, taga 30, waa magaalada labaad ee dhaqaalaha laga qaado. Maxaa dhex yaalla? Maxaa dhex yaalla? Dhac, boob, geeri, dhimasho, maxaa yaalla? Boosaasana cashuurtu baa laga soo qaaday, Garow waa lagu cunaa. Farmaajona waxaa leeyahay Mareexaan Siyaad Barre adeegisa. Annagaa Mareexaanka ogol, annagaa Farmaajaha ogol, dowladnimada annagaa ogol. Ciddaad burush xaar le marin kartaan mariya. Boosaaso Deeqa wiilka iskale oo aan cidina ka daba hadli karin baan ahay. Anaa caawa sheeganaya, aniga baa sheeganaya baan ku sababtoo ah kii Xamar joogay baad ka sheegatay, kii Baydhabo joogay waad ka sheegatay, kii magaraysaa Burco joogay waad ka sheegatay, kii Laascaanood joogay baad ka sheegatay, kii Warsangeliye Baran joogay baad ka sheegatay. Meesha lagu wada ordaya, wax lagu cunayo, wax lagu baabiinayo, dadka lagu leynayo, sow dekedan qabyada ee Siyaad Barre noo dhisay maaha? Eegey, Siyaad Barraa dekedan dhisay. Yaa Sheekh Dani madax kuti waxaa dhisay Siyaad Barre dekedan, eelaboorkana Siyaad Barraa dhisay. Eegey, Siyaad Barre wax noo dhaamay oo aanu aragnay na ma jirto. Dabadii dabadaaba dab lama shidan, dabadiiba dab lama shidan. Anaa marka waxaad doonaysaa cashuurta aniga iga qaadid iyo dekadayda aad cashuurta ka qaadanaysid intaad juxa siisid oo in adeerkaayo tiraahid Faroole yuulka adeerku u yahay, ordo cunfi iyo qabyaalad qaybi oo BDR af iyo C iyo baaq wax la yihahday, cunfiga halkaa ku qaybiyo, lafo soo guro, lafo ma jiraysaan ku sidii caadada ahayd yalhaa la goynaya. Waad garanaysaa yalho haddii la gooyo inay ka kac tahay, yalhaa la jaraya. Yalho wax alaaliyo wixii technica waxa weeye gobolka Bari yaalana yalhaanu keenayna. Magaalada Boosana qush male oo qub male, meel allaaliyo meel nowhere to go, nowhere to back, meel allaaliyo meel loo socdaa ma jirto. Bal cidda aad ka dheer tahay adigu ka bud, tabarna ma lihid, tolku qabsadana ma lihid, adna tale ma lihid, tabarna ma lihid. Boqorkii ku qabsan lahaana waxa weeye maalin cad baa ka soo carartay, Aaranjan baad ugu timi. Eegey, Aaranjan baad ka gashay Boosa Qardho. Markaad tagaysana barad bruuf baad xidhataa, dabadhilif foqol dabadhilif, har gumaysi baa tahay, har gumaysi karbaash waxaan ahayn wax kuma lihid. Ugaas baad yaa ugaas war ma ihi anugu ugaasniyo, waxaa ka baxa ugaasnimaan jirin, boqornimaan jirin, wax la yihahdo in adeerow baan jirin, hartinimo wax la yihahdo baan jirin. Haddii dowladnimo iyo qarannimo la rabo, aniga ismadoobaynteedu waa 100% baan ku. Haddii dowladnimo la rabo, ninkii dowladnimo raba iyo qarannimo raba diyaar baan anu. Ninkii laakiin reernimo iyo qabyaalad wata iyo Puntland baynu nahay iyo cadow baan Hawiyayna nacab iyo Isaaq bayna doonaya iyo sheekadii caantaynkaa 30-ka sano lasoo daawaday, adeer ma shaqaynayso maanta. Filinkaasi maanta waa dhammaaday. Cid waa soo ogaaday, cid ina ceebiyo ma jirto. Aniga waa soo baadhay, qof islaama oo aniga reer ahaan ii nacabiyo ma jiraba. Muqdisho dhex tag, Kismaayo tag, Hargeysa tag, Burco tag, cid cid neceb haba yaraatee. Maxaa la isku nacaa? Dadku waa isu seedi, waa xidid, waa qaraabo, waa ilmo abti, waa ilmo eedo, waa habar wadaag. Yaa is neceb? Cid cid necebi ma jirto. Cidda beenta dadka u sheegta ee juhalada ah ee juhalada cidlada ka hesha waa madax ku tira. Marka si bahashu ay u caddaataba, anigu Boosaasaan leeyahay, Boosaasaan xidhaya, qam albaabadan u laabaya, gebigeedaba qub male, qash male ba.
Albaabadaan u laabaya. Adiguna Farolow Garow waa leedahay, adiga Dhooba Daareed ka baxsado. Dhooba Daareed xaggee joogaa? Baran buu joogaa. Maxaa Baran geeyey? Garow muxuu joogi waayey shalay? Maxaa la dhahaa? Hawiya Muqdisho, Muqdisho Hawiya. Ragga xitaa yidhaahda Muqdisho Hawiyaa leh oo yidhaahda masabkii iyo masiirkii Muqdishoaan u baahannahay oo ka sheekeeya waa Dani madax kuti. Yaa kalood ka maqasheen? Iyo Muuse Saamiri yaad ka maqasheen? Axmed Daalin ma cid kalaad ka maqashaan? Cidda ku hadaaqda Muqdisho Hawiyaale yaa yidhaahda? Qof shacaba oo iimaan leh oo islaamaad ka maqashaan? Ama Hargeysaha joogo ama Burcaha joogo, ma jiro. Cidda laga maqla ee waxaa ku hadaaqdaa waa madax kutid iyo daalimiinta. Okay, marka haddaad Dhooba Daareed Garowa ka bacsatay ood Baran u eriday oo tiri Garowa anigaa iska leh, unukaa leh, sheekadiina Cabshakuur unukaale Garowa haddaad tiri, aniguna Boosaaso unukaale, aniguna Boosaaso unukaale. Meel allaale iyo meel aad ka soo geli kartaana ma jirto. Dhagaxa iyo ciidda iyo dhirtaa kula dagaalamaysa. Baran buu tegey caawa, Baran Dhahar iyo Baran buu wareegayaa. Guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland Baran buu wareegay. Maxaa Baran geeyey? Baran ma maamulka Puntland ba? Caasimadii Puntland ba? Ma baarlamaankii baa jooga? Ma xarun baarlamaan baa ka dhisan? Maxaa geeyey? Waxaa geeyey Garow waa laga sheegtay, xabad baa lala dhacay, waa la eryaday, wiilashiisiyo mayda baa laga dul tallaabsaday oo la doortay. Faroole iyo fayraskii iyo xanuunkii meesha joogay iyo SSDF yadii iyo qurunkii wixii ka sheegan jiray cabaad weyn tahay kamay hadal. Weli oday ka hadlaya maad aragteen? Weli oday leh waxaa la sameeyey waa khalad, waxaa la sameeyey ma ahayn? Ismadii iyo ashuun bay ku aadamaya, waa yaaban yihin meel ay wax cid ay la hadlaan iyo cid ay wax weydiiyaan. Inkastaana isku taya ahayn oo dee dadkii dhalay ay dad qiimo badan ahaayeen, haddana ma hadli karaan. Boqor Burhaan oo hadlaya maad aragteen? Boqor Burhaan Qardhuu fadhiyaaye, dhibaatay Garowa ka dhacaysay waa yaaban yahay, ashuun buu ku aadamaya, waxaan indhaha laga fiirsanaya. Haddaba Dani madax kuti isim baan wax ka qaban karin, cid kalean wax ka qaban karin. Sidaa Baran loogu baacsaday ninkaa Warsangeli oo la yidhi Garowa malihid, ayaan aniguna Dani Boosaaso uga baacsanaya. Boosaaso anigaa iskale, no baadi kale oo anugu ogolahay ma jirto. Qof waliba xamaamadiisa ha ka urursado, nin waliba xamaamadiisa kii Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo qarannimo ogan wayla joogaya. Laakiin Dani iyo Xasan Shire Abgaal iyo kuwa la midkaa ee daalimiinta la socda iyo odaga yar ee dekada cidladaa fadhiya, Bajiino, meel cidlaa buu fadhiyaa. Wasiirka dekadaha baa layihahdaa iyo gaadiidka waa cidla. Walaahi maan DP World baa joogta, waa ku qatan yahay. Wax allaaliya wuxuu hayaa ma jirto. Garow iska dhex fadhiyaa. Muxuu la joogaa? Garow wuu fadhiyaa. Mafa qabyaaladu adeer waa basal. Markaan idin leeyahay qarannimo wixii lagu waayey qabyaalad lagu heli maayo. 10 sannadood baan idin qaylinayo laa war qabyaalad wax qarannimo lagu waayey qabyaalad lagu heli maayo. Waa la diiday. Boodhar iyo Puntland baa cadow ku tahay, tolkaabaa lagugu diray, ehelkaagaad necab tahay, Xamar baad noo wadaa, Hawiya halka taagan, maxaa dadka kugu diray, dadkaaga dhinac ka raac. War de aniga ima qaado, waa la diiday. Aniga ima qaado, qoys aniga ima kafayn karo, baahidayda iyo duruufahayga reer tolkay aniga ma kafayn karaan. Dowladnimaa kafayn kartaa. Baasaboorkayga, khalkhalkayga, jaamacadahayga, waxbarashadayda iyo kambaniyada iyo shirkadahayga, aniga dhiig miiratana ma noqon karo oo ummadda Soomaaliya dhiiggeeda ma cabbi karo. Ee aniga dowlad baa ay kafayn karta. Eegey, Majino wuxuu fadhiyaa dekada Boosaaso, wax allaaliya wuxuu la joogaa ma jirto, waa laa walaa. Fahmaysaa ismadoobeynta? Marka anugu ismadoobeynteedu wasiir maaha, wasiir ku-xigeen maaha, oo wasiir maaliyadeed baan rabaa oran maayo, oo kii dekadoola buuxa baan rabaa oran maayo, oo taliya ciidan boolis baan rabaa malihi, oo kale asluubta iyo booliska waxaaba iskugu kadarayda malihi. Waxaan leeyahay dowladnimo. Xamar baa aniga ii muuqataa. Xamar, Muqdisho iyo Boosaaso isku xidhanta. Gaariga Muqdisho ka soo baxo Boosaaso nabad kusoo gala. Haddii kaa la diiday marka oo la yidhi ma soconayso, sababtoo ah Hawiye waa cadow, Mareexaan waa cadow, haye Leelkase waa cadow, oo maalin walba madaafiic Faroole Leelkase intuu tagay buu wuxuu u laayay sida Yuhuudda u laayay, sida Yuhuudda buu u laayay. Madaafiic wax allaali wixii cashuurta shacabka laga qaaday, taangiyo iyo beebayaal buu intuu la galay dad masaakiina oo magaalada Gaalkacyo degan buu dukum daakum kaga dhigay oo liyo argagixiso xasuuq baan ku oo dirqiyaa fara dhudhuban Leelkase lagu soo celiyey. Ma fahmaysaa? Maalinba beel baa hub loo samaystaa, hub baa la urursan. Marka aniga dee beel dusheeda hub ku urursan mayse. Eegey.
Adeer, Soomaalinimo haddii la diiday iyo qarannimo iyo in ummadda Soomaaliyeed waxa weeye qaran la aado oo Muqdisho laysku arko halkaas, waxa weeye ciirtu naga wada badane Soomaaliya, dadku barwaaqa soona noqdaan haddii la diiday, aniguna Boosaaso deeqaan albaabadu laabiya diiday, anaana leh nin weliba hudheelkiisa iyo maqaaxidiisu aadaya. Farolana cashuur dambe haddaad nac ka siisid baan kuri Boosaaso kaaga soo baxdo, kaasi gabadh buu ka soo baxay baan kuri. Cashuur dambe oo Boosaaso kaaga timaada haddaad laba kabood intaad ismarisid Garowa lagugu keeno, Farolow, maradaan ku jiro nin kuma jiraan. Xaqiiqaan idiin sheegayaa, war aan hubsaday wey waxaan ka hadlay, war la hubo oo hubaal ah baan kuri. Wax allaaliya waxaan hub haystay baan kuri caawa yar ha yaali. Boosaaso afarta korona waa xidhanta. Eegey, ama waa wada farmaajoobaynaa ama nin waliba hudheelkiisu xidhanaya. Anigu yaa u aqaanaa Yamanta sidoo dee iyo Cumaan loo tago iyo badda sida loo baddacna waa ahay, ma garanaysaa? Laashashkayga iyo saxiimadahayga baan istaaranayaa, ilaa Chinaan soconaya haddaan doono iyo Dubay waa soo ganacsanaya, Boosaasaana dhiganaya. Adigu Farolo waxaa cuni lahayd iyo Dani Madax Kuti iyo Xasan Shire Abgaalow idinku doonta. Nimankaa reer Mudugna dee Muqdisho u furan, Muqdishoha aaday, halkaa ha ka duseen oo maamulada kaleeto meelahaa sii dhex maray ee idinku meeshaad aadi lahaydeen idinkaa garanay. Kuwa daalimiinta, Jaamac Yaasiin, Jaamac Yaasiinow, runtaan kuu sheegaya, si fiican dhegeyso. Inanka yaree Xasan Shire Abgaal abtiga uu yahaye, markuu Garowa tagana guriga hooyadii seexda ee Sakariya isticmaal, Boosaaso markuu tagana guriga aabihii uga dhintay dhaxalkaa seexda. Anuu lama hadlayo, sababtoo isagu kaasi dee waa sharan yara khayran yara, waxna ima tari karo, waxna ima yeeli karo. Tabar iyo xitaa raganimo badan iyo dadnimo badan kuma ogi, Soomaalinimana warkeeda badaa. Laakiin Jaac Yaasinow, adigu meesha sii fadhiyi maysid. Odaga yara caaqilka lagu sheegay ee nahaabka ana anu garan maayo nimanka reer Boqor goorta caaqilka samaystaan, caaqile kale aan ku ogahay, isna meesha sii fadhiyi maayo. Ragga lacagta fangareeya ee dhaqaalaha bixiya ee Siciid Mareere kow ka yahay iyo nin kale oo makaraysa isna aan qorshihiisa aan soo tafatiri doono, iyagana karbaashkaa dabada loo qabanaya. Boosaasana waan usoo socdaa, haddaan imanayaa. Waa wiilkii madoobaa, waad garanaysaan. Eegey, Boosaasana haddaan imanaya. Waxaan kuu sheegayaa, idinkuna Garow waa gaajo, idinkuna idinku dilaysaa ileen cashuurta halkaa kan xunee wasiir ku-xigeenka maaliyadda halkaa intuu soo carara buu waxaa weeye ka Cabdisalaam Bashiir intuu yimaado dhahaa iyo kan taliyaha qaybta ee maalinta dhunta dadka leynayay, dadka noo qabo, cashuurta noo kordhi, isaguna meesha sii joogi maayo. Eegey, adiga iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo odagan caaqilka sheeganaya iyo Bajiino iyo kulligiin baan kuri, gaajaa Garowa idinku laynayso, gaajaa Garowa idinku laynaysa baan. Dowladnimo iyo qarannimo halkaasay ka bilaabanaysaa. Boosaaso meesha isha la xidhayaa waa Boosaaso. Dekedaa dhagax lagu shubayaa, afar iska rogoo dhagaxa lagu shubayaa baan. Daniyo kiishkaagan daloola ee aad sidatid meeshaad la geli lahayd adaa yaqaan. Muuse Saamiri u tagtee, Faralow, seedigaa Muuse Saamiri aad dekada Berbera waxaa tiraahdaa cashuurha laga siiya dhe. Tan Farmaajo iskale, Farmaajo u xidhan tahay, xan ma aha, warkaygu waa cadyahay aniga. Farmaajay u xidhan tahay cashuurta ka soo baxda dekada Boosaasood toos Muqdisho ku dhacaysaa, iyadaanu ku faa'iideynaa. Muqdisho waxbay soo celinaysaa, laakiin Garowe waxba kama soo noqdaan. Muqdisho waxbay soo tuftaa, waa bad Muqdisho, laakiin bad waxbay tuftaa, laakiin Garowe waa hog, waa god dheer, wixii ay lagu tuuro dib uma soo noqdo. Bahlaa jooga, bahlo. Eegay, Muqdishoaanu marka ku tuuranayna, Muqdishoa noo soo waa soo caaridaa baddu. Markay caarido habeenkii, maalintii baddu waxay noqdo habeenkii bay soo tuftaa. Muqdisho waxaanu gashanno waxbay noo soo celinaysaa, laakiin Garowe waa barmuudo, barmuudo wey. Barmuudana wixii galaa kama soo noqdaan, nabariyaa fadhiya. Eegay, nabariyadaasna gaajo markay u dhintaan iyagoo leh "Afarmaajo ii geeya, afarmaajo ii geeya," iyagoo leh bay imanayaan. Dadka Soomaaliyeed ee maamul goboleedka gobollada waqooyi ku dhaqan waxaan leeyahay, waqooyi bari, cunfiga iyo beenta iyo qabyaaladda juxa la wareegayo islaamaha iyo waayeelka iyo carruurta waxaan leeyahay soo dhagxiya. Odagaa madaxa cad maaragtay, 80 jirka saaqidka, soo dhagxiya. Wax Siyaad Barre laayay baan jirin, gabdho la kufsaday baan jirin, cunfi iyo qabyaalad bay la wareegayaan. War dadka reer miyigaa ka kaalay, dhuunta Alle kugu dhufay, iimaanka Alle kaa qaadiyay, iimaan ma liido, sharabaadaad ka dhigatay. War dhagax iskaga soo saara. Waa sheeka cabaad weyn, waa sheeka muusayn, isagoo maalin waa lagu soo sawiraya isagoo la fashita. Faarax Jamaac baa halkaa ku aasan, halkaana Guuleed Naalayiya xaaskiisii baa ku aasan, halkaana Warsan baa lagu kufsaday, isagoo le baad maalin dhow arkaysa. Xanuun foqol xanuun fayrisa Fayris baan ku uri, Dani madax kuti waa fayris. Daniyow, anugu magaaladeydii waa caawa waa rafacantaha. Boosaaso waa rafacan tahay. Meeshaad adigu geli lahayd iyo meeshaad cashuur u doonan lahayd iyo ciddii wax ku siin lahayd adaa garanaya. Doono ka doono adeer. Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Barina waxaan leeyahay, war sidan war yaareen, war meesha iska qaada oo waxa kan daayeer weeye, daayeerta dhabi baa lala dhacay, iska dhabiyeeye. Waxan xanuunkan qabyaaladda idinla dul fadhiyo, cunfiga dekadda Boosaasana waan la iibin karin, elaboor Boosaasaan la iibsan karin, kantarool baan cirweyn ku arki karin. War sanadkaa maanta 2020 eegay waa soo socda. Anugu sida caadadahayd albaabadana u laabaya Boosaaso. Cid allaaliya cid soo gelaysaa waan kuri oo madax ku tiyana ma jiri doontaan. Eegay, sii sheergaraya madax kuti dambe wallahi aanu shaqeynay. Dowladda dhexe maanta Soomaaliyana wadoogtintii xaalku meeshu marayo iyo sharafta iyo karaamada iyo dowladnimada iyo qabshax qabshaxan iyo caasimadii Muqdisho iyo adduunkii oo dhan oo albaabada inoo furay. Markaasaa la doonaya in albaabada laga xidho annaga afarta qabliya albaabada baleeda ka soo gasha madax ku tiya albaabada doonaya inay noo laabaan. Eegay, ma sii shaqaynayso, laakiin wax sii soconaya ma wixii intaa la dul qaaday waa la dul qaatay, waa tol. War naga daaya nabadda ilaali. Haddaaba hadasho xuriya boodhariya, nabadda ilaali, ilaalin maaye nabadda. Hadda ha lagu kala guuro, saaka ha lagu kala guuraan yaa caana ka daadanaya. Anu Boosasaan joogaa, meelaan u socdaana ma jirto. Baddaasaan tagaya, jilaabteedaan tuuranaya, kalluunkayga, tabadinkayga iyo taraaqadeedaan soo qabsanaya, waa shiilanaya. Haadaa wasalaam. Meel walbana ceel baa igu yaalla aniga. Eegay, balaayana i heli mayso. Maanta nin qori qaadayaana ma jiro. Waa ruwaaya nabadda ilaaliya. Al-Shabaabka iyagaa sameeya, argixisada iyagaa sameeya. Ba'yo Farole nimankii Dubaysa deganaa buurtan Galgala intuu u tagay xabad la dhacay, isagoo adduunka dhaqaale kaga raadinayo. Al-Shabaabka iyo atamka isagaa keenay. Yaa keenay atam? Al-Shabaab yaa ka dhigay? Yaa argixisa noo keenay? Daacish yaa bilaabay? Waxaan o dhan yaa keenay? Farolaa ka dambeeya. Dhaqaalenu ku qaadanaya, dhaqaale iyo lacag buu ku qaadanayay. Suuqa Boosaasood yaa gubay? Dadkii Soomaaliyeed Boosaaso ku faqriyey, eegay, ee dhaqaalahooda ku burburay yaa laayay? Farolaa gubay suuqa Boosaasood. Wax walba inuu sidaas u raaciyo Garowe bad, inuu badda iyo dekadda hadduu rari karayo waa rari lahaa, inuu Garowe geeyo mashaariicdii, hay-adihii, waxaasna xitaa dadka Soomaaliyeed Garowe ku nool hadday ku qadaynayaan wax dhanbay haan lahay. Jifi iyo qabiil iyo in adeer baan ku yiri, dadku waa dadka Garowe waa maqnaamadrigaan, waa gaajasan yihin. Haddana qabyaalad baa saa lagu afuufaya, waa la necab yahay Siyaad Barre adeer u ah, Farmaajaan daba taagan, Mareexaan baa ina salaamay. Shalayna filin Hawiyaa waa loo shiday, maantana filin Mareexaan iyo Mursadaa baa loo shiday. Kuwii kale ee masaakiintii kale koonfurta joogtana qabyaalad baa la geliyay. Sii sheer garaya barnaamijka. Tan waxaan ku uri sheeko baryo dambe iyo wadahadal iyo tolnimo dambe iyo tolnimada waa wada dhalan, Ilaahay baa tol naga dhigay. Abtirsiyaa waa wadaagnaa, laakiin markay dan noqoto qof waliba meeshii u run isagaa yaqaan. Naftu waxay og tahay way weeshataa. Nin waliba dowlad iyo qarannimuu rabaa. Ninkii reernimo ku qanacsan iyo aniga dagaal baa naga dhexeeya. Warkaygu waa cadiyahay baan. Ninkii reernimo ku qanacsan oo qabyaalad ku qanacsan oo hartiisan ku qanacsan, Buntlaannimo ku qanacsan iyo aniga dagaal baa naga dhexeeya. Boosaasana waxaa u hadhaya ninkii dowladnimo rabaa, ninkaasubaa aniga la dhuuqi kara dekada yeelaboorka. Ninkii dowladnimo iyo Soomaalinimo ay ka go-an tahay kaasubaa ila dhuuqaya. Laakiin nin calan mara asito Faroo la sameeyey oo Garowa joogtay calal sita, aniga koob shaaha igu maray. Xaqiiqaduna taa wey, runtuna taa wey. Eegay, alaabtaada sii ururso sida caadadahay. Daniyow, alaabtaada ururso saaxib, ka ururso baan ka boqoola buu yidhi abtigay. Anfacada waataad bala ka qaadaan, ka boqool baan kuri, iskaga tag meesha. Ciddaa eryan karta waa eryata. Dhoobadaana soo baran kamaa tuurin oo maad eryin. Sool iyo nimanka Dhulbaanta soo Laascaanood iyo Cabaadooyin gacanta maad gelin oo Muuse Saamir iyo halkaa kuma baayiqlaynayaan. Anigana saaxib iliqi maysidii waa diiday. Anigu Muqdishoaan u socdaa, xadhkahan aad ugu heshidna waa goynayaa baan. Eegay, Muqdishoaan u socdaa iyo Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya, qarannimo iyo dowladnimo. Wixii ka sokeeya wacwac baan u aqaano, tabarna ma lihid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri, hadday qush tiraadaan kuri hal xabo baan kuri, haddaan Boosado dhexdeeda xabadii ka dhacdaan, fadalkaaga geelu ka cabaya. Saa meel aad xageed haysaa, dhirtaa ku sheegaysa, dhirta xitaa kuma dhuuman kartid. Xaggee gelaysa adigu? Eegay, xaggaad qaban?
Ma fahan? Wax badan baa lagu yiri: war ka daa, war joog, war sidan maaha. Puntland waa muqadis, Puntland waa lama taabtaan, Puntland waa loo soo dhintay, Puntland xasuuq baa loo soo galay, Puntland dhiig baa u daatay, Puntland sida. Haddii dhiig u daatay, dhiigga amba waa iga daatay, hadduuba jiraba dhiig daatay. Haddii Puntland loo soo dhintay, amba waa soo dhintay. Eegay, ballanteenu waa Xamar, ballanteenu waa dowladnimo, ballanteenu waa qarannimo. Sii sheergareeya barnaamijku. Eegay, meel kastoo aad joogtaan shacabka Soomaaliyeed, dowladdana hala taageero. Cabaad weyntana dhag yaan loo dhigin. Firig firig intoodu u dambaysa weeye. Naftaa haysa baan ku naftaa haysa, waa firig firigta ugu dambaysay. Sii sheergareeya barnaamijku, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Walaalka Aftax Boodhareedle, tan iyo inta dib u kulmi doono, warsani nabaadino. Mar kastana halkan iyo barta YouTube-ka dagalkaan kuleeyahay baad igala socon doontaan wixii akhbaara ee soo kordha, insha Allahuna waa idila socodsiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.